Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday Madarasatu Arraxma ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Xafladaasi uu soo agaasimay maamulka Madarasatu Arraxma, madarasadaas oo lagu xifdiyo Qur-aanka Kariimka ah. Xafladan waxaa kasoo qeyb galay waalidiin, culimaauddiin, marti sharaf kala duwan iyo arday. Ugu horeyn waxaa xafladaasi lagu daahfuray ayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ المجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ الخير مستقر وأحسن مقيلا. يوم تشقق السماء بالغمام وننزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا قليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Ardaydii ka qalin jebisay ayaa soo bandhigtay waxyaabihii lagu baray Madrasatu Arraxma.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خطبة لتخرج بمدرسة الرحمة لتحفيظ القرآن الكريم. الحمد لله الذي جعل السعادة للسالكين السبيل الهداية، وقضى بأذلة والشقاء على من مال عن طريق الرشد إلى الغواية. لا إله إلا هو سبحانه لا يصلح عمل المفسدين. وأشهد أن لا إله إلا الله نباه بالقرآن، وأشهد أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله أظهر الحق من الباطل. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بالدين.
أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أول بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المسلم، أسس مدرسة الرحمة لتحفيظ القرآن الكريم سنة taariikh 6 bisha labaad 2021. ندرس في المدرسة القرآن الكريم والعلوم الدينية، أحكام التجويد، حصن المسلم، الحديث، وله خصوصية أيضا. وندرس فيها أيضا الكتابة العربية للطلاب الصغار والكتاب والقراءة والنهج الصحيح، وهو إدارة المدرسة واجباتها نحو الطالب كمراعاة حضورته، وهناك مسابقة بين الطلاب، وللمدرسة الأستاذ وفصل الواحد، ولها مكتبة صون الواحد وخلاء واحد ومساعد للمعلم. وبالله توفيق.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Madarasatu Arraxma, madrasada lagu magacaabo, ni madarasa waa madarso watoto caruurta wanasomea lagu baro kitabu cha Qur'ani, kitaab Qur'aan ah ja Mwenyezi Mungu, kitaabka Eebe, na vitabu vingine iyo kitaabo kale. Madrasatu Arraxma, madrasada lagu magacaabo, ilijengwa waxaa la dhisay mwaka uliopita, sanadihii lasoo dhaafay la dhisay madrasadan. Madrasatu Arraxma, madrasada lagu magacaabo, inajulikana waxaa laga garanay katika jiji la Dhagaxley, ilaa Dhagaxley ayaa laga garanay madrasadan, waa madrasa caan ah. Madrasatu Arraxma, madrasada lagu magacaabo, ina walimu wazuri, macalin fiican ayaa jooga, ambao kaasoo wanafundishu dadka baro kitabu cha Qur'ani, kitaab Qur'aan ah, na minginio mingi iyo waxyaabo kale. Madrasatu Arraxma, madrasada lagu magacaabo, wanatoa waxay soo saartaa watoto caruur wazuri fiican, ambao kuwaasoo wamehifadhi xifdinayaan Qur'aani Qur'aanka kila mwaka sanad walbo, sanad walba Qur'aan ayaa laga xifdiyaa madrasadan. Madrasatu Arraxma, madrasada lagu magacaabo, wanapia waxaa lagu bixiyaa watoto caruurta waxaa la siiyaa zawadi abaalgud nyingi badan, kama haddii wakilipita ay ku baasaan imtixaan, imtixaanka ilmaha haddii imtixaan ay ku baasaan abaalgud ayaa la siiyaa ilmaha. Zawadi abaalgudka wanaopea la bixiyo ni hela waa lacag, pamoja na kitabu iyo kitaab mpya cusub ja Qur'aani oo Qur'aan ah. Madrasatu Arraxma, madrasada lagu magacaabo, ni madarasa oo madarso watu wingi dad badan wanatarajia rajaynayaan kuleta inay keenaan watoto caruurtooda wao ayaga ili watie bidii sifo ay ugu daraan masomoni akhriska. Ina walimu wazuri macalimiin kale wakuja ay imaadaan. Ina walimu wengine macalimiin kale wakuja ay imaadaan. Ikikuwa kubwa haddaa madrasa weynaato macalimiin kale ay imaanayaan. Masaa saacadda wanafunzi ardayda ah watoto caruurta wanaingia waxay soo xaroodaan ni saa 12 12-ka asubuhi oo subaxnimo hadi ilaa saa 12 12-ka jioni oo galabnimo. 12-ka subaxnimo la soo xaroodaa ilaa 12 galabnimo. Watoto caruurta wanajili waxay doontaan chakula cha istiftaahi quracdooda na pia cha lunch qadana way doontaan kwa nyumbani kwao gurigooda ay ka doontaan qadii quracda. Madrasatu Arraxma, madrasada lagu magacaabo, pia waxaa lagu bixiyaa inafundisha masomo casharo tofauti tofauti kala duwan, kama vile waxaa ka mid ah Kiingereza Englishka, ni somo la Kiswahili iyo Kiswahiliga, na hata Carabiga iyo Carabiga. Kwa maelezo zaidi wixii faahfaahin dheeraad ah unaweza piga waa garaaci kartiin nambari nambarkan iliyoandikwa hapo karatasi oo warqadan ku qoran 0719736565. Waxa ula jeeda wax kale maaha, waa 0719736548. Mwalimu macalinka anayefundisha dadku waxa bara madrasatu Raxma madrasada dhigo Cabdullaahi Aadan Xasan. Asanteni, waa mahadsantihiin, karibuni, soo dhawaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Today I want to talk the importance of education. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Important of education, muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Good morning, subax wanaagsan, to distinguished dadka isku level ahayn mas dadka kala sarreeyaan. For example, maanta halkan waxaa fadhiyaan ulmaa-udiin iyo macalimiin iyo waalidiin iyo arday. Isku derajo ma aha. Distinguished means Dad isku darajo ahayn. Guest, martada, teachers, macallimiinteeda, and my best friend, saaxiibyaalkayga wanaagsan. Today, maanta, I would like, waxaan jecelahay, to share, inaan ilidu wadaago, my thoughts, fikradeyda, in important, muhiimada, of education, waxbarashada ay leedahay. An educated person, ninka wax bartay, is respected, waxaa xishmadeeyaa, everyone, qof kasta waxaa xishmadeeyaa mas meel kasta ayaa laga xishmadeeyaa. Today, maanta, education, waxbarashada, is requires, waxaa aad iyo aad looga baahan yahay, in all place, meel kasta, of life, nolosha ka mid ah. It is important, waa muhiim, to be well educated, inaad si fiican wax u baratid. If, haddii, someone's aim, hadduu yahay hadafkaada mas ujeedkaada, to become a doctor, inaad noqotid dhakhtar, engineer, engineer inaad noqotid, teacher, macalin inaad noqotid, and sheekh, sheekh inaad noqotid, or mise hold respectful position, mise position oo aad loo xishmaday haddaad rabtid inaad qabatid, aad bay muhiim u tahay. Good education, waxbarashada fiican, is a foundation, waa aas-aaska, of better future, mustaqbal fiican. It helps, waxaa ka caawini, to develop, inaad hormariso, to develop, inaad hormariso, overall personality of person, qaas ahaan shakhsiga. It helps, waxaa ka caawini, to improve, inaad hormariso, your mind, maskaxdaada, and character, dabeecadaada. Education, waxbarashada, it helps, waxaa ka caawini, us to take, inaad qaadato, right decision, go'aan sax ah. It is the key, waa furaha, to success, lagu guuleysto, in personal and professional life, meesha ugu dambeysto nolosha ka mid ah. It makes us smart, waxaa noo yeeli aqli, enough, nagu filin, to learn, aan barano, how to live, saa uga noolaano, a happy life, nolol farxad leh, and handle tough situation, loona tacaamulo xaaladaha adag, and handle tough situation, loona tacaamulo xaaladaha adag. Nowadays, maalmahan, getting, waxaan ka helaynaa, education, waxbarashada, is become easier, waa mid iska fudud, because, sababto ah, of madrasa, madrasa, we can gain, waxaan ka helaynaa, a lot of knowledge, aqoon fara badan, through, anagoo marayno, good teachers, macallimiinta fiican. Good teachers, macallimiinta fiican. Education, waxbarashada, it helps, waxaa naga caawini, us to take, inaan qaadano, as to take ina as stay, inaan ku joogno, health, caafimaad, in money, inaan lacag shaqaysano, agriculture production, beerahana waxaan ka soo saarno. Promote, waxaa kor u qaadi, peace, nabadda, to develop, inaa hormariso, our nation, qarankeena, and many otherwise, ama meelaha kale. I would like, waxaan jecelahay, to mention, inaan ku xuso, my speech, hadalkeeda, my teacher, the great weyna, my teacher, macalinkeyga, Master Abdullahi Aadan, says, wuxuu dhahay, education, waxbarashada, is most powerful weapon, waxaa u isticmaalayna sidii hubka, which we can use, anagoo isticmaalayno, to change, inaan bedelno, the world, adduunka. We can use, waxaa isticmaalaynaa, education, waxbarashada, as a weapon, sidii hubka u isticmaalaynaa, to reduce, inaan yarayno, the issue, xaaladaha, of unhardworking, kuwa dadaalaynin, those who are learners, kuwa wax baranaynin, and those refused, kuwa diideen, learners, waxbarashada, they take, qaateen, inequality, tayo xuma, the side, dhinaca, of general discrimination, jinsi faquuq, based, ku salaysan, on colors, midabka. For example, damiinaad tahay, jiisaad tahay, qabiil hebelaad tahay, waxaas waxbarashada uga carareen. Our madrasa, madrasadan, are not going those, waxaas kama socdaan. They are similar, waa isku mid, those who are old, kuwa weyn, and those who are young, iyo kuwa yar, and many such issue, iyo waxyaabo kale meeshaan aan ka sheegi karin. I concluded, waxaan kusoo koobi, my speech, hadalkeeda. Thank you, waad ku mahadsantihiin, for listening to me. I forgotten, waxaa iloobe, the proverb, maahmaah, which, kaasoo, says, leh, if you are not sweat, haddaa ka dhididin, your buttocks, dabada, when you are young, markaa yar tahay, you will sweat, waa ka dhidi, your back, dhabarka, when you are old, markaa weynaato. Thank you for listening to me.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Habari yako ni ndugu?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Unaitwa Isaac.
Ulizaliwa wapi?
Ulizaliwa Dhagaxley.
Una miaka mingapi?
Una miaka 20.
Unafanya shughuli gani?
Mimi mwanafunzi.
Unaishi wapi?
Nimaishi wa Dhagaxley.
Wewe ni raia wapi?
Mimi ni Somalia.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Ogaden.
Shule yako ni tawaje?
Ninasoma madarasa.
Madarasa yako ni tuwe nani?
Anasoma madarasa ya Rahma.
Lipi darasa lako?
Ninasoma kidato cha kwanza.
Je, umeoa?
La, bado sijada.
Shukran kwa kuzungumza nami.
Karibu dada.
Wewe ni Mkenya ama mkimbizi?
Mimi ni Mkenya halisi.
Siwezi kuamini ufanani na Mkenya.
Kwa nini unakataa kuniamini?
Wewe ni mkimbizi, sema ukweli, wacha ujikaza.
Mimi si kimbizi, mimi ni Somali wa Kenya.
Mbona uongee Kiswahili fasaha?
Sikusoma shule, sitasha ni mlele wa kushango. Mimi nilikuwa mfugaji.
Naweza kukuuliza swali?
Ndio, niuliza kila kitu unakata.
Nikukuuliza utakimbia viatu viatu.
Usinilete ujinga wako kama una swali.
Tuachane kwa roho safi, kuna kitu unaenda.
Kwa nini unakasirika ama unjoesha katu kuwa mstaarabu?
Umekuja hapa hunichokoza, ongeje hali ya kwa adabu na heshima.
Historia ya maisha ni historia ya maisha yako. Jina lako ni Hassan, mwaka 17, nimaliza mwaka 2010 katika hospitali ya Dagahaley Main Hospital. Nilisoma madarasa mwaka 2019, mwaka 2021 nilijiunga darasa la kwanza katika hospitali ya katika madarasa ya Rahma uliopo Dagahaley. Nimaliza darasa la saba mwaka 2019. Sasa nipo madarasa ya Adadi. Hii ni historia ya maisha.
Story ya maisha ni story ya maisha yako. Jina lako ni Ibrahim, mwaka 17. Nilizaliwa mwaka 2019 katika madarasa, katika hospitali ya Dagahaley Main Hospital. Nilisoma madarasa mwaka 2019 katika madarasa ya Rahma iliyopo Dagahaley. Nilimaliza darasa la saba mwaka 2019. Sasa nipo madarasa ya. Hii ni story ya maisha yako.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أذكار الاستيقاظ من النوم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي عافني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكري. بسم الله. دعاء الدخول الخلاء. بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. دعاء الخروج من الخلاء. غفرانك غفرانك. أذكار قبل وضوء. بسم الله. أذكار بعد فراغ من الوضوء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أذكار عند خروج من المنزل. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي.
أذكار عند دخول المنزل. بسم الله ولجنا، وبسم الله خرجنا، وعلى الله ربنا توكلنا، ثم لا يسلم على أهله. دعاء الذهاب إلى المسجد. اللهم اجعل في قبري نورا، وفي لساني نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحتي نورا، وعن يميني نورا، وعن شمالي نورا، ومن إمامي نورا، ومن خلفي نورا، واجعل في نفسي نورا، وأعظم لي نورا، وأعظم لي نورا، واجعل لي نورا، واجعلني نورا. اللهم أعظمني نورا، واجعل في عصبي نورا، وفي لحمي نورا، وفي دمي نورا، وفي شعري نورا، وفي بشري نورا. اللهم اجعلني نورا في قبري ونورا في عظامي، وزدني نورا، وزدني نورا، وزدني نورا، وهب لي نورا على نور. دخول المسجد. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطان القديم من الشيطان الرجيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير.
صباح النور.
كيف حالك؟
حالي طيب.
وأنت؟
وأنا كذلك.
ما اسمك؟
اسمي صديق.
هل لك لقب؟
لا، ليس لي لقب.
شكرا لك.
أنت أولى بالشكر.
كيف أنت؟
أنا طيب.
هل أنت طالب؟
نعم، أنا طالب.
ماذا تتعلم؟
أتعلم العربية.
هل هي صعبة؟
لا، هي بسيطة.
هل تعلم أستاذك؟
نعم، أعلم أستاذي.
هل تحترم تلاميذ؟
نعم، أحترم تلاميذ.
هل أنت في مرحلة الابتدائية؟
نعم، أنا في مرحلة الابتدائية.
ماذا تتعلم من المدرسة؟
أتعلم العربية والعلوم وغيرهما.
كم عمرك؟
عمري 10 سنة.
هل تساعدين أبويك؟
نعم، أساعد أبوي.
كيف صحتك؟
صحتي جيد.
أين تعيش؟
أعيش مع عمي.
هل أبويك وأمك على قيد الحياة؟
نعم، على قيد الحياة.
أين ولدت؟
ولدت في دقحلي.
متى ولدت؟
ولدت في عام 1992.
أين جئت إلى دقحلي؟
جئت إلى دقحلي في عام 1992.
هل لك عمل؟
لا، أنا طالب.
كيف أصبحت؟
أصبحت بخير.
متى ذهبت إلى المدرسة؟
ذهبت إلى المدرسة الصباح.
متى جئت إلى المدرسة؟
جئت إلى المدرسة المساء.
هل تسكن بعيدا عن المدرسة؟
نعم، أسكن بعيدا عن المدرسة.
كيف تصل إلى المدرسة؟
أصل إلى المدرسة مشيا على الأقدام.
هل أنت جائع؟
نعم، أنا جائع.
هل تناولت فطور هذا الصباح؟
لا تناولت فطورا هذا الصباح.
ماذا تحب أن تأكل؟
أحب لحم ومكرونة.
أين كنت في هذه الأيام؟
كنت مريضا في هذه الأيام.
متى أصف كيف صحتك الآن؟
أشعر سعادة.
ما هو مريضك؟
مريضي الزكام.
كم تشعر هذا المريض؟
أشعر شهرا أو نصف.
هل ذهبت إلى الدكتور؟
نعم، ذهبت إليه مطلع هذا الأسبوع.
ماذا وصفوا لك؟
وصفوا لي حبوب وشراب.
هل تنام الليل؟
لا، أكون مستيقظا.
الله يعافيك.
تقبل الله.
وبالله التوفيق.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جعل تخرج بمدرسة الرحمة لتحفيظ القرآن الكريم والتربية الإسلامية. تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نالنا من علوم الدين والدنيا كعاطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلمنا ويفتح فا مطالبنا. فإن سألوك المدرسة فإسلامية علم، تسامى قدر الأمم وأمم شطرها النيم.
فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها جرى اللفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحث في فضائل العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك المدرسة فإسلامية علم، تسامى قدر الأمم ويمم شطرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها جرى اللفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحث في فضائل العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك المدرسة فإسلامية علم، تسامى قدر الأمم ويمم شطرها النيم. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مدغدغة، وذي الأديار صادعة بفرحتنا مشقشقة، وذي الأزهار فائعة وعاطرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسماء والأرض نيرة. فلله الموفق من كيان الحمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر. حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر، بكم طاب المكان وغنت الألحان في ثغر. فإن سألوك المدرسة فإسلامية علم، تسامى قدر الأمم ويمم شطرها النيم. تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نالنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلمنا ويفتح فا مطالبنا. فإن سألوك المدرسة فإسلامية علم، تسامى قدر الأمم ويمم شطرها النيم. والله أعلم.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay ayaan subxaanahu wa tacaala ayaan marka hore mahadintiisa ayaan ku hormarayaa, maxaa yeele fadhiyo badan baa adduunka jiraan addoommada loo doortay mid walbaba. Qaar waxaa muxuu ahaa ay ka qayb qaataan fadhiyo dembi e oo Ilaahay diintiisa Alla lagu caasinaayo, diinta Allana subxaanahu wa tacaala lagu duminayo. Allaha annage, Allaha maanta noo qadaray fadhigan qiimiga badan inaan ka qayb qaadano, Allahaas ayaa horta mahad iskale. Hadda koowaad Allaha ayaa iskale, maxaa yeele fadhigan waa fadhi qaali ah, dembiyaalaha lagu dhaaf, addoonkii fariista uu sharaf dheeryahay addoommada kale. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay fadhiyadan oo kaleo kitaabka Alla lagu sharfaya dadka fariistaan iyo diinta Alla lagu baranayo in la dhahaya markay meesha dhammeeyaan fadhigooda: "Quumuu waqad gufira lakum dunuubakum." Ka istaaga fadhigiina iyo meelaad fadhidaan iniga oo dembiyaalihiina nili dhaafay. Marka niyeysta, niyaha lala imaado, waa fadhi cibaade eh. Waan daardaarmayaa, daardaaran yaroo gaaban baa liga codsaday inaan daardaarmo. Maante waxaan iskugu imaanay arday in shahaado la siiyo. Waa in la xusuustaa hal qodob, in la xusuusto waxa la siinaya shahaado meehee, ammaana loo dhiibaya, ammaana, ammaana aada culusaa loo dhiibaya. Lacag may ka culus tahaa? Qof bini aadam may ka weyn tahaa? Guryaha sarta dheerdheer may ka weyn tahaa? Buuraha may ka weyn tahaa? Ammaano culus oo culeyskeeda wax lamid aan la arkin baa loo dhiibaya, maxaa yeele Ilaahay kitaabkiisaa loo dhiibaya, waa ammaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku sheegay inuu ammaanaye oo yira: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha." Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkan xumbaaristiisa waxaan u bandhignay buura cirka inuu qaado, dhulka inuu qaado, buuraha inay qaadaan, dhammaantood way ka sheegteen: "Ma qaadi karna, Rabbiyow, kitaabkaada ammaanadiisa miya? Kitaabka in la xumbaara miya? Ilaahu ammaanadiisa ma qaadi karna," way ka sheegteen.
Waxamalaha alinsaan ayuu Rabbulcaalamiin yiri. Bini aadam ayaa xumbaaroo shafka u dhabaandhowdoo yira, anaa qaadi kara, anaa xoog u leh, anaa xoog u leh ayuu yira. Bini aadam asaga ayaa sheegtoo yira, anaa qaadi kara. Ammaanadii ay buuraha ka sheegteen, ay ka sheegteen cir iyo dhul ay qaadi waayeen weeyaan midda maanta la dhiibahayo ee gacanta loo gelinhayo addoommada ka qalinjabiyeen, muxuu ahaa, dugsigan ka qalinjabiyeen, madarasada ka qalinjabiyeen. Waxaa lagu dhiibayaa ammaano waayay wax walba ka qaalisan. Ammaanada ayada inaad xifdisa ayaa la rabaa. Oo xifdinteeda maxaan ka bilaaba? Waxaad ka bilowdaa kitaabka asaga inuu kaaga qaalis noqo, kaaga qaalisanaado wax walbo arlada dusheeda ah. Kitaabka ayada ah inta hayso waa iyo inta gacanta ku haysay culummada iyo ardayda iyo meelaha la dhigay masaajida iyo madaarista, waa inay shay walba kaala qaalisnaadaan. Maxaa yeele waxaa weeyaan waa ammaano culus. Kuwa kitaabka asaga suu u culus yahay, u sharaf badan yahay, baa kitaabka alla asaga in alle intii xumbaarto, meel alla meeshii lagu hayo, goob alla goobtii lagu hayo, goobaha kale ay ka qaalisan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi nabigiisa isagoo la daardaarmayo: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun. Ilaahay wuxuu yidhi nabigiisa, Nabi Maxamedow, waxaan ku wainahu qur'aankan ladikrun, sharaf weeyaan, laka adiga Nabi Maxamed buu ku yahay, iyo waliqowmik, tolkaa lagu diray, ummadda lagu dirana sharaf buu u yahay. Wasawfa tusaluun, maalin dambe ayaana qiyaamana la weydin doonaa kitaabka inaad sharaf ka doonateen, kitaabka inaad sharafteen, kitaabta intii xumbaarsan inaad sharafteen ee culummada iyo ardayda kitaabka la xumbaarsan, goobaha kitaabka asaga la dhigo ee masaajida iyo madaarista inaad sharafteen, berri baa Alla hortiisana la weydiin doona. Maxaa yeele nabiga sala Allahu calayhi wasalama xadiisulqudsiga rabbigiisuu ka sugan, Alla wuxuu yidhi: saddex ninkii sharfaanuu i sharfay. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa xaamilu kitaabillaah, kitaabka Alla ninkii xumbaarsan, qaari qur'aanka eh, culummada eh, ardayga kitaabka Alla hayo ninkii sharfay. Ilaahay wuxuu yidhi nin aniga i sharfa oo kale u dhigma. Ninkii intaa sharfi waayene aniga nin sharafta iga qaaday buu u dhigmaa. Saa darteed baa waalidiinta waxaan xusuusinayaa, ardayda maanta qalinjabinayana shahaada la siinayaa, wiilasha cidda kuu joogeen lamidma, way ka fiican yihiin. Gabdhaha cidda kuu joogeen lamid maaho, way ka qaalisan, way ka fiican yihiin. Inta laga bilaabo Macalin Maxamed, muxuu ah, Macalimad Saynab baad saasaa dhahaysaa, magac waad bedeli, Saynab uguma yeeraysa mar dambe. Saynab laba magac bay egan yeesheen, waa macalimiin yay macallin u yihiin kheerka inay ummadda baraan. Dugsi nin dhigkale baa macallin u taqaantaa, adi maxaa ku daara madoqon baat nin iskuulka dhigaa macallin iskuul, macallin dugsi, intaa besa? Maya, maya, maya. Macallin intaba ka weyn baa jirta oo mas-uul macalimadiisa. Macallin iskuulka hal meel bay ku koobanta macalinimadiisa, macallin dugsiga hal meel bay ku koobanta, laakiin mucallimiya annaasa alkhayr, addoommada ninka khayrka baro, munkarka hor istaago, wanaagga dadka faro, meeluu istaagaba ummadda soxo, ummadda toosiya, midka macalinka dhibka xaqiiqada eh ee toosan midkaa waa. Gabadhaada maanta laga bilaabo macalin Saynabad, Macalin Saynab weeyaan. Waa Macalin Maxamed wiilkaada. Magacii hore Maxamed aad ogu yeerayso uguma yeeri kartid, Xaliimo aad ogu yeerayso uguma yeeri, waa macalimad. Ilmaha saad u canaananaysid uma canaananaysid. Maanta laga bilaabo waa mucallimiya annaasa alkhayr, waa kuwa ummadda khayrka baran. Ammaanada ayada yaa qaaday? Wiilashanaa qaadeen iyo gabdhahan maanta aan u dhiibayno hadduu Alla qadaro. Ma keligoodba? Maya, adigana waad ku jirtaa. Ninkii kheyrkiis loo qooyay, ninkii loo xiirayo, kheyrkiisa ninkii loo xiirayo, adigana soo qoyso lama dhin. Diyaargarow adna waa ku xigtaa, diyaargarow adigana waad ku xigtaa. Ammaanada ayada yaa la rabaa inuu ummad inuu ugu kaalmeeyo owlaadda? Kow, anigaa lee rabaa, waa nooga horreeyay dacwada. Culummadana la rabaa, Sheekh Salsa la rabaa, Sheekh Amiin baa la rabaa, Sheekh Shukri ayaa la rabaa. Culummada ayaa la rabaa inay ammaanada addoommada ardayda ay qaadeen inay ugu kaalmeeyaan. War inta ma oho, war inta soo mar, war sidaa ha dhihin, sidan dheh, war inta mar inay dhahaan ayaa la rabaa. Yaa kaloo la rabaa ammaana inuu u kaalmeey? Hooyadaa la rabaa iyo aabbaha inay u kaalmeeyaan. Ilmaha egay arkaan hooyada iyo aabbaha Oo kitaabka Alla uu kala qaalisan yahay shay walbaba, xataa ilmahooda iyo dhiigoodoo daata kitaabka Alla uu ka qaalisan yahay arkaan, kitaabka Alla way xumbaarayn, kor bay u qaadayn, ma dulaynayn. Oo Soomaalida waxay dhahaan, Soomaalida waxay dhahdaa, diin iyo diyo isku meel ma gasho. Canugaada hadduu macalinka soo dakro, dhiig laga daadiyo ama ilig laga jabiyo ama gacan laga jabiyo, Allay lehe laba unbaad u xilan: diinta Alle inaad u xilato iska dayso, dhiig iska dayso, iyo inaad diyada qaadato diinta ay kaa tagto. Soomaali sidaa wayaan mahmaadooda aan soo gaarnay, diin iyo diyo iskuma dhigmaan. Diyada waa raqiis, waa lacag, waa la tuuri. Diinta aad xoolahaad qaata waa la tuuri. Diintane Ilaahay dartiis baa canugayga dhibka uu dhaawaca macalinka soo gaarsiiyaan u daaya. Ilaahu adaan wax kaaga dooni inaad wiilkayga ku karaamayso, inaad ani igu karaamayso, owlaadan dhaloo dhan inaad ku karaamayso. Meeqaa faa'iidaad ku helaysa adduun iyo aakhara, waad ku liibaanaysaa adduun iyo aakharaba waad ku liibaanaysaa insha Allahu tacaala. Ammaanadaa ayade in laga soo baxo ayaan faraya dhammaantiin, ayaani faraya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nooga digay ammaanada kitaabkiisa inaan khiyaano. Alla wuxuu yidhi: laa takhuunu llaaha waarasuul watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Wardadow, laa takhuunu llaah, war mu'miniinay, laa takhuunu llaah, Allah ha khiyaanina. Laa takhuunu llaaha warasuul, rasuulka Nabi Maxamed ha khiyaanina. Oo he watakhuunuu amaanaatikum, oo ammaanadiina aad khiyaanta. Ammaanada ayada egaad waajibkeeda gudan wayso, aad dhahda maslaxadaydaa ka horaysaa wax walbaba. Waalid baa noocaasaa jira. Kitaabka Qur-aanka iyo diinta Alle in loo dagaalamo, in loo gaargaaro, maslaxadiisuu ka xiga, maslaxadiisa ayuu fiirsan. Dhib inuu soo gaaro iyo kitaabka la dhib inuu soo gaaro, culummada inay dhib soo gaartay, asaga inuu baadbaado, asaga inuu baadbaado buu dooranaya.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ilaahay baa xamdi iskale. Waxaan salaamayaa ardada, waalidiinta, culimada, dadkan ikhaarta ee meesha isugu yimi, salaanta sharciga, assalaamu calaykum. Intaa kadib, aad baan u faraxsanahay. Madrasuraxma markii saddexaad een imid weeye. Waxaan ugu yimid baan malay maalintii horreysay halkan qol oo caruur yar ay ku jirto. Maalintii dambena 17 ilmood baana ugu nimid, toddoba gabdho tahay, gabadh kuusan ay ku jirto. Maantana waa madrasada daata laga qalin jabinayo. Waa wax aad iyo aada loogu farxo. Waxaa lagu baranaya kitaabka Alleh. Ilaahay wuxuu leeyahay: low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Kitaabkan Qur-aankaa haddaan buur ku deldejin lahayn, buurtaasi Ilaahay cabsidiisa ayay la dhalaali lahayd. Maxay la dhalaalaysaa? Awoodda uu leeyahay, macaankuu leeyahay weeye. Innagu bini aadan baa nahay, qalbigeennu aad buu adag yahay. Waxaa la rabaa muhiimadda koowaad in Qur-aanka la saaro. Ilaahay wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniina walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Waxaanu dedejinnay baa layidhi Qur'aan caafimaad uu ku jiro iyo naxariis. Yuu yahay? Lilmu'miniin, gaalada ooma aha, mu'miniintuu yahay. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara, daalimiinta ooma siyaadinaya waxaan khasaaro ahayn. Marka Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka ee sharafta badan baa laynoo soo dejiyey. Akhrintiisa waxaa ku jira ajri fara badan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: iqra'u lqur'aana, Qur-aanka akhriya, fa innahu yaatii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Wuu imanayaa dadkii akhrin jiray ee ku camalfalayay kii oo u ergeynaya oo le: Ilaahay ow, anigu igu akhrin jiray, anigu u soo jeedi jiray, anigu u dhuubtay. Ha u malaynina ciyaar. Rasuulku waxaa xadiis kaloo ku leeyahay: ma fadhiistaan qolo meel lagu akhrisanayo oo laisu Laysu marinaya kitaabka Alleh ilaa hadday jirto naxariis baa ku soo degaysa, malaa'ignaha reeraheeday koobaysaa. Goobtan ha u malaynina inay goobaha kale la mid tahay. Kitaabkii Alle ee munasalka ahaa ee sabca samaawaad ka soo degay ee Eebba subxaana wa tacaala ayuu noo soo dejiyey ayaa lagu baranayaa. Way ka qiimo badan, wuu ka qiimo badan yahay guryaha kale. Waa guri Ilaahay lagu koryeelo oo Qur-aankiisa lagu akhriyo. Waxaa la rabaa in la weyneeyo barashadiisa iyo camalfalkiisaba, in lagu camalfalo oo la weyneeyo oo dadka Qur-aanka yaqaana la weyneeyo. Waxaa jirta asxaabtii Cabdulaahi ibnu Cabaas oo yar yuu wadan jiray Cumar. Waxaa la yidhi, wiilka kaataad wadataa muxuu yahay? Wiilashanada kale waa laga yimi, waa laga yimide, wiilashannadu la mid yahay. Wuxuu weydiiyey, idaa jaa nasrullaahi maxay ku soo degtay? Marka waxay sheegeen inay gargaar iyo islaamku guulaystay. Waxaa Cabdullaahi uma saasaa buu yidhi, maya buu yidhi, maxay ku soo degtay? Geerida rasuulka ayay tusinaysay buu, geerida rasuulka ayna tusinaysay. Marka waxaa la rabaa kitaabka Qur-aankaa in la dhudhunkado oo guryaha lagu haya looguma talagelin, in la barto lafdiya macnaba oo lagu camalfala la rabaa. Haddaadan ku camalfalinna waa dhibkeeda, dhibaato buu ku keenayaa. Waalidiinta waxaan kula dadaalayaa, waxaanu ognahay macallimiin baan nahay, inaan la xiisaynin kitaabka Qur-aanka. Waxaa ka mid ah hadda macalin meeshan, waxaa ka mid ah in lagu soo daray maaddo Ingiliisha oo ku jirto. Macallinku muxuu ku ilaalinayaa? Meeshuu axaadiisa buurta ka badinayaa ilmo kasta wuxuu koraya ilmaha meesha uu igaga khasaaray macallin owe iskuulladan geysan lahaaye ii dedeji. Waxa ka sharaf badan ee la xambaaraya ma garanayno. Qof walba waxa weeyaan, muxuu horta kuu qabanaya baalkii Ingiriiskan? Muxuu kuu qabanayaa? Qofka Qur-aanka yaqaana sallaankan fuul baa laleeyahay, akhri. Marka wuu la boodayaa, samaduu la aadayaa, si tartiibu Qur-aanku u akhriyayaa. Qul acuudu birabinaas ilaa iyo wuxuu ka soo bilaabayaa alxamdu baqruu soo waxay qul acuudu birabinaas, meesha uu hay'adda ugu dambaysa ay kaga dhammaato meeshaasaa guriga uu degayaa. Maxaad u malaynaysaa? Maadiya waxaad baratay meeshaa fuul maa lagu odhanaya oo waxa waxaynaya? Maya. Marka waxaa la rabaa diinta in la barto. Liibaanta aakhariya ta adduunba iyaday ku jirtaa. Waalidow, ilmahaaga bar kitaabka Qur-aanka ah, tafsiirkiisa, axaadiista nabiga, wixii carabi ee naxwi iyo sarfi iyo wixii lamida, wuu ku anficayaa. Waa la soo ogaaday ilmaha qofka diinta bartay iyo qofka kale. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laa yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa diinta yaqaaniya kuwa diintaan aqoonin, dadka Ilaahay, dadka iyo Ilaahay agtiisa midna kama sinno. Waxaa kale uu leeyahay Alla: yarfacu llaahu aladiina aamanuu minkum. Ilaahay kor buu u qaadayaa kuwa muuminiinta. Waladiina uutul cilma darajaat. Kuwa cilmiga la siiyey ee cilmiga diinta yaqaana darajooyin bay kuwa muuminiinta sii dheeryihiin. Marka insha Allahu waan dheereeyey, waqti baan ku jira, shahaadana waa bixinaynaa. Ha lagu dadaalo in diinta ilmahaaga aad barto, uu ka anfici. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا طه الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى asaga ayay u sugnaatay mahadoo idil, Allihii noo suurageliyey inaan isugu imaanno meel lagu karaameynahayo ahlullahi wa khaasatuh. Marka koowaad waxaan isku dardaarmaynaa Alla ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la isku dardaarmaa iyada ugu wacan oo ugu wanaagsan waa dardaarankii Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo dardaarmay annaga iyo ummadihii naga horreeyey. Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah.
Ummadihii idinka horreeyay idinka waxaan idin dardaaranay Alla subxaanahu wa tacaala inaad ka baqdaan oo ka dhowrsataan. Intaa ka gadaal, waxaa farxad weyn inoo ah inaan ka soo qayb qaadanno oo ka soo qayb galno waxaa weeyaane meel lagu karaamaynayo ahlullahi wa khaasatuh. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina lilaahi ahliina min annaas." Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ku leeyahay ahal. Markaas baa waxay saxaabada ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, man hum?" Rasuulka Allah, yeeyihiin dadka ayaga? Markaasaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Ahlu lqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh." Ahlulqur'aanka waa ahlka Alle subxaanahu wa tacaala ee dadka khaasada u ah oo gaarka u ah. Culammada ayaa ka hadashay qur'aanka fadligiisa iyo qofka qur'aanka barta wanaagga iyo uu helahayo. Haddii aan sii raaciyo, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asagoo tilmaamahayo qur'aanka wanaagiisa iyo waxaa weeyaane dadka midka khayryada wuxuu ku soo koobay, ama dadka kuwa ugu khayr badan wuxuu ku soo koobay ahlulqur'aanka. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Midka idinku khayr badan waa midka dadka qur'aanka waxaa weeya barta, dadkana sii bara. Qur'aanka wanaagiisa anagoo ka hadlayno, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam min xadiidi Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu ardaah baa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Yajiu alqur'aanu yowma alqiyaama." Maalinka qiyaamaha waxaa imaan hayo qur'aanka ayaa imaan hayo. Qur'aankii maalinka qiyaama markuu yimaado ayaa wuxuu odhanhayaa qofkii qaarigiisa ahaa oo qur'aanka waxaa weeye bartay, ku dhaqmi jiray, akhrin jiray, waxaa weeyaan habeenada ku dhafri jiray, ayaa wuxuu odhanayaa: "Rabbi xalli, rabbow, waxaa weeyaan ninkan hubi oo maaragtay xullo sii." Markaasaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u xirhayaa taajulkaraama, taajkii karaama ayaa loo xiraya, madax loo gelinhayaa. Markaasaa wuxuu ku odhanayaa: "Yaa rabbi zid, Allah u ziyaadi, Allah inta kuma filne u ziyaadi." Fayulbasu xullat alkaraama. Kadib haddana waxaa loo xirhayaa isku joog karaama oo waxaa weeyaan ayaa lagu sharfaya qofka asaga. Markaas haddana halaa kuma istaagay qofkii qur'aanka baranhayay, ku camalfalahayay, aqrinhaye, habeenka ku dhafrahaye, ku tukanhaye ba haddana wuxuu odhanayaa waxaa weeyaan qur'aanka weli hadlaya, wuxuu leeyahay: "Yaa rabbi irda can, Allah ka raali noqo qofkan qur'aanka aqrinhaye." Fayarda can. Kadib Alla subxana wa taala ka raali noqon haya. Marka laga raali noqdo ba Alla qur'aan ninkii wuxuu ku leeyahay qur'aanka aqrinhaye, baranhaye, ku camalfalahayay: "Iqra' warqa, qur'aankii aqri." Waxaa weeyaane fuul baa la odhanhayaa ilaa waxaa weeyaane qur'aankii intuu ka aqrinayo gaarsiin hayaa. Maa min aayatin aqra ilaa xasana ayaa u ziyaadaysaa. Marka wanaagga ayuu leeyahay. Waalidiinta haddaan u dardaarma inta hadalkaygii macadkaan ka soco intaanan gudagelin, waalidiinta waa inay ku dadaalaan waxaa weeyaan ardayda inay qur'aanka baraan, diinta Alle subxaana wa tacaala ay baraan, ay kala dagaalamaan mabaadida xun, afkaarta qaldan, iskoolada lagula ordahayo in ilmaha laga ilaaliyo. Cunug iskuul bartay baarnimo kama soo baran hayo meesha ayada, ka soo baran mahayo qaala Allahu, ka soo baran mahayo qaala rasuulna, ka soo baran mahayo. Meesha waxa lagu hayo waad garanaysiin. Waxaa indhihiina macaalim idiin aho waxaa dadka bannaanada fadhiyo, mukhaadaraadka isticmaalahayo, daroogada isticmaalahayo, kuwii madaarista dhiganaya maaha, waa kuwii iskoolada dhiganhaya. Lidaalika qofku waxaa loo baahan yahay inuu fikiraa. Qofka maankiisa waa inuu joogaayo u eegaa wax magaalada ka socdo. Waalid, cunigaaga haddii inta aad kala baxdaa madaarista qur'aanka aadan geynin, qur'aankii markuu barta iskuul aad kula orodaayo, macaahidii aadan geynin, waxaa weeyaane kuu shafeeca qaadi maayo aakhira marka la gaaro, bal markaad aragto waad ka cararaysaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay maalinka qiyaamaha waalidka waxaa waalidka ilmihiisa qur'aanka baray in loo gelinhayo laba isku joogin loo gelinhayo xullatayn. Markaasaa wuxuu odhanayaa: "Rabbiyow, xaggay igaga yimaadeen?" Markaasaa wuxuu odhan Alle subxaanahu wa tacaala: "Waa ilmaha qur'aanka baritaanka ah barta weeye ee qur'aanka qabsadeen wey."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa culummadan oo sharafta leh oo na soo salaantay maanta. Maxad weyn baan u celinayaa. Waxaan kaloo maxad u celinayaa Allihii rasuulka oo noo abuuray oo nagu qalqay diinta Islaamka inaan ku tahjuudno oo inaan ilmaha inoo bartaan oo haddana oona lagu baraarujiyo. Yaan Ilaahay maxad ooga celinaya culummada iyo Ilaahay rasuulka maxad ooga celinaya. Waxaan kaloo u da'aynaynaa madarasadan sharafta leh. Ilaahay baa noo soo qaaday, Ilaahay baa nooga soo raray meeshii ay joogtay. Macalinkan anuur iyo najiib Allah siiyo. Ilmihii 10 sano dugso ay inooga jireen Oo banaamaha iska ciyaaraan, banoon iyo kamaari wax bagta ciyaaraan baa ulamo nooga dhigay. Asagana ulamadii ulamo dhasha Allah ka dhigo. Macalinka wax soo baran macalin khayr qabo, darajo loo Ilaahay ha darajeeyo, Allah ka dhigo. Korkiisa darajo Allah saaro. Ulamada Ilaahay ha darajeeyo, diinta Ilaahay ha darajeeyo, kitaabka Allah rasuulkana si oo nagu abuuray Allah ha darajeeyo. Ilmihii oo Ilaahay boqorka bar ilmahan waxaan rabnaa, Ilaahay waxaan ka baryay inay caano la dhamay asharka Allah oga dhigo. Wixii atahaanka galna Ilaahay isha cayuunta Allah ka qabto, Ilaahay macalimid nooga dhigo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka Madarasatu Arraxma, isagoo u mahad celiyey marti sharaftii iyo waalidiintii kasoo qayb gashay xafladaasi.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. الحمد لله. Maanta waxaa halkan ka salaamayaa culamaa udiinkan unu soo booqdeen taxfiidka Arraxma, iyo waxaa kaloo halkan ka salaamayaa maaragtay gudoomiyaalka gudiyaasha maaragtay xaradan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa waalidiinta sharafta badan oo nagu soo booqdeen taxfiidka Arraxma, iyo waxaa kaloo halkan ka salaamaya sidoo kale ardadayda sharafta badan, dadaalka badan, Allah ii barakeeyo. Waxaa kaloo rajeyna insha Allah inay ugu ducaysiin ardada iyo madarasada iyo aniba. Waxaa kale maaragtay madarasadan xilliga aa furay waxaa ahayd bishii labaad taariikh 6 2021-dii ayaa furay taxfiidkan. Maanta wuxuu marayaa xeer oo laga qalinjibiyo oo arda maaragtay oo xufaad ah. Ilaahay maaragtay ii fududeeyey, dadaalka yar ana bixiyey, Ilaahay baa u gargalay, alxamdulilah. Marka taxfiidkan in yar furan yahay maantana maaragtay maxaa la jiray maaragtay waxaa yeeshaa farxad iyo reereen iyo maasha Allah. Ilaahay waxaa ka baryaya inaa maaragtay ziyaadiyo taxfiidkan, inuu maaragtay waxaa taxfiid oo la og yahay oo maaragtay diiwaangalsan oo shaala qaato oo dhinac walba maaragtay maasha Allah maaragtay aad maaragtay ugu muuqdo waayo caalamka. Marka albardaad ii qalinjibisay waa ardadii ugu horeey u qalinjibisay iyo saddex, waa saddex arday. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadan soo socoto ina 10 ka badan ina ii qalinjibiyaan insha Allahu tacaala. Xifladan xiflad qurux badan ina halkan ka qabto insha Allah, saas ayaan rajaynaya insha Allah. Marka madrasada waxaan ka baranaa qur'aankii, waxaa noo dheer maaragtay muwaadi oo bareefad ah, saddex maadi bareefad ah. Waxaa kala dhignaa kitaabihii oo culuum sharciya, maaragtay kitaabo yaryar ah oo maaragtay tarbiyada ahayn ilmaha safa maaragtay oo ugu baahnin meelo kale maaragtay oo kitaabka wax ugu baahnin, wixii dhan inta yaalaan. Iskuul haddaa dhahdo, iskuul wixii laga baranaya waa yaalaan. Maaragtay macdi meel kale haddaa dhihi lahaa maaragtay culumtii shara inta laga barayaa insha Allah. Wixii qalinjibaanna waxaa loo gudbinayaa macadka Imaamu Shaafici. Waa macad isku xirannahay oo is ognahay waayey insha Allah. Intaa badan maba hadli kari. Wajazaakum Allahu khayra.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم.